G markaa waxaa loo soo gaabiyey waa ground plus one, waxa weeyaan first floor, oo macnaheedu noqonayo dabaqa koowaad oo ah groundka oo loo geeyey plus one oo loo sii geeyey dabaqii labaad.
Ma dadka iminka aada wax u dhista mise shirkadihii dhismaha ayaa qiimihii wax ka bedelay?
Laakiin beriyahii u dambeeyey customerska ugu badan waxay noqdeen dadka had iyo jeer ka shaqeeya dowladda. Dadkaasaa kusoo biiro noqday qolada saddexaad ee iyaguna noo timaada had iyo jeer dhismahan aadka u dhistaa. Dadkaasay noqdeen oo had iyo jeer iyaguna imika kusoo biiray customerka iyaga noqday. Inta dambe waxaa soo baxay in dadyow kalo iyaguna dadkeenii muxuu ahaayey dalku iyaguna ay kusoo dhiiradaan dhismihii oo ay sidoo kale iyaguna muxuu ahaayey booskii soo ciirsadaan. Weliba dadka u badan had iyo jeer dowladda ka shaqeeya, nidaamada dowladda ku jira ama xilal ha hayaan ama yahayn, laakiin systemka dowladda ku jira ayaguna kusoo biiray customerka oo runtii aan sidii xoogaa dhaqaale fiican ayaa malaha intaa dowladaha ay ka shaqeynayeen iyaguna ay si yaroo shortcut ah.
Systemada ku Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon. Waxaanu waraysi kooban ka qaadi doonaa Injineer Khadar Maxamed Cilmi oo loo yaqaano Injineer Muraase. Injineer Khadar, waxaynu dooneynaa inaynu bal wax ka ogaano, dadkana aynu u iftiimino inta aan ogeyn. Baryahan dambe waxaa soo baxayay weedho ku aadan oo la xidhiidha dhinaca la xidhiidha injineernimada iyo dadka garanaya un ay garan karaan G+1 iyo in guryo noocaas oo kale ah. Horta waxaan doonaynaa, muxuu yahay G+1?
Aad baad mahadsan tahay, weriye Axmed Khaalid. Aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigaagan adiga iyo bahda howlwadeenada Horn Cable TV. Haddii marka koowaad aynu qeexid kooban ku sameyno G+1, G+1 waxaa looga jeeda waa dhisme residentiala ama familiga iyo qoys dego, kaasoo ah dhismayaasha dambe ee casriga ah imika aadka dadka ay u dhistaan. G markaa waxaa loo soo gaabiyey waa ground plus one, waxa weeyaan first floor, oo macnaheedu noqonayo dabaqa koowaad oo ah groundka oo loo geeyey plus one oo loo sii geeyey dabaqii labaad. Waa dhisme markaa ka kooban laba dabaq, dabaqii koowaad oo ah kii dhulka iyo dabaq saaran. Run ahaantii dhismahaasi aad buu run ahaantii muddooyinka u dambeeyey social media aad buu u haystay. Waa dhisme aada dadku ay u dhistaan marka family ahaan ay doonayaan inay degaan. Dhismahaasi haddaynu kharash ahaan eegno.
Intaynan kharashaan gudbin, waxaan doonayaa G+1 marka la leeyahay waa waxa weeye waa dhismo ka kooban laba dabaq buu noqonaya.
Dhisme laba dabaq ka kooban oo ah sagxaddii oo hoose Uu ku fadhiyey iyo mid saaran.
uu ku fadhiyey. Way markaynu eegayno koobnaanshiyaha inta uu ka koobnaan karo G+1 ka isa saaran muxuu noqon karaa? Marka haddaynu sawir guud aynu sameyno in dadku ay fahmi karaan inta uu ka koobnaan karo qiyaas ahaan.
Wuxuu ka koobnaan karaa horta baaxad ahaan, dhul ahaan wuxuu ku fadhigi karaa inta badan markaynu ku base garayno dhulkeena qaabka uu town plankeenu u sameysay ama jagooyinkeenu mostly inta loo qayqaybiyo 80 by 60-ga ama 24 by 18, 24 mitir dhinac u ah, dhinacna u ah 18 mitir dhul ah ayuu baaxadiisu ku fadhiisanaysaa ama deyrkiisu uu noqonayaa. Dhismahaasi xagga hoose haddaynu eegno wuxuu ka koobnaan karaa inta badan sida mostly laga dhigo, waana laga badin karaa, afar qol oo hoose amaba saddex qol, laba qol oo fadhi iyo cunto isku furana, kijo iyo saddex qol oo dheeraada. Sidoo kale hoosta wuxuu yeelan karaa service oo ah intii madbakhii dibadda ama laundrygii, qeybtii washingka iyo qeybtii kale ee muxuu ahaayey adeegyada kale ee serviceka ah ama security-ga oo raaci kara. In xagga sarena sidoo kale shan qol ayuu noqon karaa dabcan, oo master bedroomkii iyo afar qol oo kale ilaa afar suulina waa dhismo yeelan kara. Intaa inteedu xagga sare ayaa saarnaan karta, kaasoo degi karaan qoys ka kooban ugu yaraan ilaa 10 qof ilaa iyo ilaa 15 qof. Intaas ay si fiican ugu noolaan karaan oo ay u degi karaan.
Way kolley nin dhalinyaro baa tahay, waad la socotay baraha bulshada iyo sida ay dadku u wadeen arrimahan la xidhiidha G+1. Sawirka aad bixisay waa sawir noocaasa inuu guri laba dabaqa uu noqonayo. Dhaqaale ahaan marka Somaliland la joogo intee buu ku kici karaa?
Run ahaantii Axmedow, dhaqaale ahaan gurigaasi celcelis ahaan wuxuu ku kici karaa inta udhexaysa ilaa 140 ilaa 170 marka aynu dhexdhexaadka qaadano. Waana laga yareyn karaa, waanu ka badan karaa, laakiin dhexdhexaad ahaan markaynu qaadano waa guri intaas qiimo ahaan maanta suuqa ka jooga. Waa marka dhulka qofku haysto. Haddii ilaa dhulka lagu sii darana, dhulka oo ilaa noqon kara 35 ilaa iyo 40, jogooyinka meelaha wanaagsan ku yaala, waa dhismo ilaa noqon kara ilaa 200 ilaa 220 ama 230, hadba dhulku intuu yahay marka lagu sii daro. Si guud dhaqaale ahaan waa dhismo intaa ku bixi karaa.
Waxaad ula jeedaa baan u fahmay, iyadoo aan dhulkii jirin ayuu ku kacayaa.
Ayuu 140 ilaa 170 Ayuu udhexayn karaa.
ku kacaya. Marka dhulka loo geeyo, tusaale kale qofka uu dhulkiina iibsanayo, dhismihii iyo wixii hawshiina israacinaya, maadaama oo injineer dhinaca dhismaha aad tahay, totalka guud maxay noqonaysaa?
Totalka guud ilaa wuxuu noqon karaa 200 ilaa 220 ilaa 235 meelaha markaynu qiimaha dhexe qaadano. Waanuu kasii badan karaa oo iyadoo marba la eegayo xaaladda dhulka qiimihiisa iyo sidoo kale agabka guriga la gelinayo iyo quality-ga loo laga dhigayo oo ha iyo halka laga iibsanayo, plotku meesha uu dhaco oo si kala qaadqaadsono suuqa kale, laakiin celcelis ahaan meel dhexe ayaynu isla qaadanay markaas.
Waayahay, kolley dee baraha bulshada waa la socotay. Maxaa hadalhaymahan dadku ay wadeen ee qiimayaal kala duwan ee qaarkood ay sheegayeen, qaarkood 120 ay sheegayaan, sawir noocee baa kaaga soo baxay?
Run ahaantii, haddii halkaa hoos ugu yar degno, aad baan u arkayey baraha bulshada inuu maalmihii wiigagii ugu dambeeyey aada dadku ay ugu qorayeen. Runtii berigii hore horta waxaa dhisan jiray, sida markaanu engineers nahay, dadka inta badan customerka noo noqon jiray, noo iman jiray, waxay u badnaayeen dadka qurba jooga ama dadkeena kusoo guryo noqday dalka, kusoo guryo noqday iyo qayb ka mid a ganacsatada. Laakiin dadkaasaa u badnaan jiray, sababtoo dadkaasi dhaqaale ahaan way awoodaan iyagu, maadaamay waddanka dibaddiisa ay dhaqaalo xoogaa ayaa kasoo shaqaystaan. Inta soo hadhayna waxay ahaan jirtay ganacsato. Laakiin beriyahii u dambeeyey customerska ugu badan waxay noqdeen dadka had iyo jeer ka shaqeeya dowladda. Dadkaasaa kusoo biiro noqday qolada saddexaad ee iyaguna noo timaada had iyo jeer dhismahan aadka u dhistaa. Dadkaasay noqdeen oo had iyo jeer iyaguna imika kusoo biiray, customerka iyaga noqday, dhismayaashana aada u xiiseeya amaba had iyo jeer inta ugu badan naga dhista.
Way maadaama waa markii hore dadka qurba jooga ay u badnaayeen in dalabaadka amaba dadka idinku xidhan ay u badnaayeen, maxaa kordhin kara oo isbedelay baad is leedahay?
Wallahi runaanti waxaan odhan karnaa horta markii hore labadaa qolo unbaa u badnaa dhaqaale ahaan awoodi karayay, laakiin inta dambe waxaa soo baxay in dad iyago kalo iyaguna dadkeenii muxuu ahaayey dalku iyaguna ay kusoo dhiiradaan dhismihii oo ay sidoo kale iyaguna muxuu ahaayey booskii soo ciirsadaan. Weliba dadka u badan had iyo jeer dowladda ka shaqeeya, nidaamada dowladda ku jira Ha, ama xilal ha hayaan ama yahayn, laakiin systemka dowladda ku jira ayaguna kusoo biiray customerka oo runtii aan sidii xoogaa dhaqaale fiican ayaa malaha intaa dowladaha ay ka shaqeynayeen iyaguna ay si yaroo shortcut ah.
Systemada ku jira. Way sidan waxyaabahan markaa la sheegaya la xidhiidha in musuq maasuq iyo arrimo badan oo la xidhiidha dhinaca dhismaha uu jiro. Way waxay dadku isweydiinayaan inta badan qaabkii lacag dhismaha loo geli jiray ee waxba iska bedelay. Waxaad inta badan arkaysaa guryo aada u waaweyn oo qiimaha ama lacagaha lagu sheegaya uu yaryahay. Ma dadka iminka aada wax u dhista mise shirkadihii dhismaha ayaa qiimihii wax ka bedelay?
May, horta waxaan odhan karnaa mid baynu odhan karnaa waxa soo biiray horta farsamo ahaan qaabkii berigii hore wax loo dhisi jiray marka inta dambe aad wax looga bedelay. Run ahaantii oo farsamadii markii hore dhul waxa laga yaaba qofku inuu dhul weyn haysto, dhulkii dabeetana inuu dhismo weyn oo kharash ahaan aada u badan uu ka galo, uu ka sameeyo. Laakiin imika farsamooyinkan dambe engineer ahaan aanu soo kordhinay ama engineerska jaamacadaheena ka soo baxay ama dadka fikradaha noogala yimi, ha marka laga eego waxa qaabkii hore aad ba wax looga bedelay oo guryaheeni hore inta badan waxay badnaayeen dhagax. Dhagaxaasoo waxaad arkaysa fooq ilaa laba dabaq ama saddex dabaqoo dhagax ilaa xagga u sarreysa la wadayo dhagaxii. Marka waa gidaar gidaarkii ka sokeeya Fikrad ahaan dadka berigii hore guri dhagaxa unbaa maskaxda guri dhagaxu hebel dhistay oo dagaaladii waxyaabahaas dee badanka berigii ay jireen xabadaha, xabaddu aad u celin jiray dhagaxu.
In xabadda celin karto,
kamay soo gudbi jiray. Saasay dadku markaa ula qabatay guri dhagaxa dhagaxsi ka keeneen, laakiin kharash badan buu dhagaxaasi inta badan uu guryaha ku samey iyo kulayl badan uu ku keeni jiray. Kadib marka farsamooyinka ka badan in la isticmaalo materialkii kale, sidoo kale dhulkii spacekiina laga faa'iidaysto, qofku uu soo dhulkii intii uu in ku filan oo aan guri weyn oo tusaalaan 80 by 60 oo kale oo ah jagooyinkeena ugu badan ama 24 by 18ka, berigi hore hal guri baa laga dhisi jiray, laakiin qofku imika wuxuu awoodaa inuu ka samaysto laba guri oo min shan qola, midna uu dego, midna uu kireeyo, oo kharash ahaan markii gurigii weynaa loo eegana kana jaban. Marka farsamooyinkaasi waxay hoos u dhigeen wastage-kii badnaa iyo waxyaaba dhulkii faraha badnaa dadka qofkana ka khasaarayay. Taasoo kale waxaan oran karnaa qayb bay ka noqon kartaa in dadkii inay qiimihii sidoo kale
Taasaa keenaysa in dhismayaashii ay san u bataan.
Aad aad u bataan oo farsamooyin badan oo casriya, material badanna wuu inoo yimiday oo casriya oo kii hore ka efficiencygiisu aada uga fiican yahay. Marka waxyaabahaasaan odhan karaa way saameeyey.
Waayahay, waraysigaasi kooban oo aynu ka qaadinin Injineer Khadar oo loo yaqaano Muraase, intaynu waraysi kala mid ugu kulmi doono, waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad waad mahadsantahay.
Calaykum.